Waxaan doonayaa laba qodob inaan diiradda saaroon ka hadlo. Marka koowaad, shalayta ciidamo badan oo magaalada Burco ka yimi oo ciidan beeleed oo madaniya ayaa yimi magaalada Lehe Qorlugud. Ciidamadii waa la soo dhaweeyey, dadyow badani siyaabo kala duwan bay uga hadleen, laakiin anigu ka shaqsi ahaan waan soo dhaweeyey. Marka koowaad, ciidamadu ciidamo meel kale ka yimi maaha, waa ciidamadii deegaanka u dhashay. Waa Axmed Faarax Cabdile, Cabdile Nuux Maxamed Abukar, waa Laandheerihi Habar Jeclo. Waa deegaan rasmi oo aasaaskii Qorluguda. Waxaa taa kasii daran, meesha la dejiyo waa Galgal. Galgal mataqaanaa cidda deganaan jirtay? Saddexda madaxee Solomadow madax ka mida baa deganaan jiray. Madaxna wuxuu deganaan jiray Qudhacgaab, madaxna Laangoroyo, madaxna Galgal buu deganaan jiray. Madaxii Galgal deganaa gooraan habeen ahayn baa lagu warhelay inay meeshiiba ka guureen, dabeetana ay waaba ka dhiseen meel balle Calanle iyo Coodan la udhaxaysa. Intaa markii la ogaaday ee meeshii cadowgii hor fadhiyay ay ogaadeen in meeshii la baneeyey, waa tii ay soo gaado tageen, xoola dhaqatada ku leynayeen. Iyadoo sidii u haawanaysa ayaa waxaa soo degay reer Daahir iyo Yuusuf. Ilaahay kuwaasuu ku astura. Maantana nimankii Axmed Faarax waa la soo kaxeeyey, halkii baa la dejiyey. Kuwa deegaanka magaciisa sheegta ee manficiisa badsada, wixii dagaal dhacay iyagaa uga dhimasho badnaa, uga dhaawac badnaa, uga gurmad badnaa. Meella kumay maqnayn Axmed Faarax, horena wuu joogeen, maantana way soo guureen baa la odhan karaa. Galgalna haddii shalayta la baneeyey, Ilaahay iyagu ku asturay oo dee nin ceeboobay walaalkii unbaa astura. Waxaa la yidhi ciidamadii waa la qaramaynaya. Waxaa la isla gartay shaqaale ay qaadanayso dowladdu oo registrationka ama diiwaangelinta ciidamada madaniga ah iyo tirakoobka ciidamada qaranka ka shaqaynaya intaa shaqadu socoto, kabacdina shaqaale rasmi oo dowladeed loo qaadan doono marka hawshani dhammaato. Stageka koowaad waa guddi ka imanaysa wasiirada oo ay wasiiradu soo magacaabayaan. Stageka labaadna waxa weeye guddida ay wasiiradu soo magacaabeen ayaa sii magacaabaysa shaqaale u xil saarnaan doona diiwaangelinta ciidamada madaniga ah iyo tirakoobka ciidamada qaranka. Waa labadaa stage. Sidee waxu dhaceen haddaba? Wasiiradii waxay soo xuleen nin waliba intii uu doonayay ee reerkooda ahaa. Wasiirkii gaashaandhigu muxuu sameeyey? Wasiirkii gaashaandhigu wuxuu sameeyey, laba ninoo ay ilmaadeer yihiin buu keenay labadii boos ee isaga loo diray. Labadii boosna maxay keeneen? 20 qof ayay soo xuleen oo u dhashay deegaanka Qorlugud. 20kii 16 ka mida waxay ka dhigeen faamilkii wasiirka gaashaandhigga. Waxaan maqli jiray hal xaaraana nidhag xalaala ma dhasho. Wixii la doonaa hadday dhacayaan, nin anigu runta ka leexda ma ihi. Wasiirka ciddii sidan kula talisay, horta marka hore cid mustaqbalkiisa dan kale maaha, cid shaqadiisa iyo samcaddiisa ilaalinaysana maaha, waa cid wanjalaysa oo aan lexjeclo ka lahayn. Waanu nasteexaynayaa anigu, mucaarad iyo jiidjiidasho iyo ceebayn midna igama aha, laakiin waanu nasteexaynayaa. Markii aan liiskaa arkay waan u naxayo, waxaan idhi wasiirka ciddii waxaan kula talisay, ila ninku waa nin iska dhallinyaraho siyaasaddana ku cusube, ciddii waxaan kula talisay, ma cid doonaysabaa inay kursiga ka riixato karkaarka weydaariso? Ma cid doonaysabaa inay kacdoon bulsho ku samayso? Run ahaantii cid lexjeclo kale ma aha ciddii waxaan ka shaqaysay. Wadaanta isha ka xumaataa faylkunbay la tagtaa. Wasiirku 3 bilood isagaan joogin oo wasiir Maxamed Abukar lagu sheegayey, oo wasiir Nuux Badane lagu sheegayey, oo wasiir Solomadow lagu sheegayey, la doorisookaa darka jiidhe maaweel halka dayr wakhtigu dhigo dib baa looga sheekay.